Faruurey maxaa lagu dhahaa? Faruurey luqadda Ingiliishiga, qofka faruurta ka jeexan, faruurey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa cleft lip. Cleft lip ayaa loo yaqaanaa faruurey. Okay, cleft lip. Ereyga labaad, iley maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Iley, qof hal il qabo, iley. Jawaabta saxda ah waa one eyed. One eyed ayaa loo yaqaanaa iley. Ereyga saddexaad, lugey maxaa la dhahaa? Qof hal lug ka go'an, lugey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waa one legged. Lugey luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa one legged. Okay, gacamey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Gacamey, qof hal gacan ka go'an, one handed haddaa dhahday, jawaabtaada waa sax. Gacamey luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa one handed. Okay, jerry, baabuje oo kale, jerry maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Lame haddaa dhahday, jawaabtaada waa sax. Baabuje oo kale Ingiliish ahaan waxaa lahaa lame. Okay, dalabay maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dad qaar ergaa ma yaqaanaan dalabay. Dalabay waxaa lahaa dadka lugaha sida lugaha saa u qaloocan, dalabay. Bow legged haddaa dhahday, jawaabta waa sax. Dalabay ama dadka lugaha qaloocan waxaa loo yaqaanaa bow legged. Okay, weershe maxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga? Weershe, qofka indhaha kala gedisan. Weershe, qofka indhihiisa gadaalgadaal, qofka indhaha kala gedisan. Cross eyed haddaa dhahday, waa sax. Cross eyed ayaa loo yaqaanaa weershaha ama qofka indhihiisa kala gedisan. Shigshigaaye, qofka shigshigaayo, qofka shigshigaayo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Shigshigow. Stammerer haddaa dhahday, jawaabtaada waa sax. Qofka shigshigaayo luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa stammerer, stammerer. Okay, ereyga sagaalaad, dacayay, qofka dacayda dheer sida anigoo kale, dacayay maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qofka bishin bishimo dheer leh. Heavy lower lip haddaa dhahday, jawaabtaada waa sax, waa heavy lower lip. Ereyga ugu dambeeya oo comment aad kusoo qoraysid, dhegey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Dad badan oo dhagaha dhaadheeraa jiro. Dhegey maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kasoo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa. Fadlan muuqaalkan haddaa ka heshay, saddex asxaabtaada la wadaag. Haddaan ku cusub tahayna soo follow garay. Inta muuqaalkan oo kale aan kulmeyno, waa Macalin Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Su'aal baa iisoo qortaan, insha Allah casharaan kasoo diyaarin doonaa.